Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ay weheliyeen agaasimayaasha waaxaha fadwada iyo masaajida ee wasaaraddaasi, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay markii ugu horeysay doorashooyinkii isku sadkana ee ka dhacay dalka 31-kii Mey, waxaanay ku tilmaameen mid subcan weyn u soo jiiday Somaliland, waxayna ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay siyaasi xildhibaan Siciid Sokeeye oo loo doortay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii Jimcaha khudbad ka jeediyey mid ka mid a masaajida magaalada Hargeysa, kaasoo khudbadda Jimcaha kusoo qaatay islamarkaasina ku dhaliilay xukuumadda Somaliland. Waxaanay tilmaameen in khudbadda maalinta Jimcaha loogu talagalay in xumaha la iskaga reebo islamarkaasina wanaagga la isku furo. Waxaanay tilmaameen in xildhibaanku ku kacay kicin dadweyne, iyagoo u soo jeediyey inuu ka waantoobo.
Waxaa runtii maanta keentay kelmaddan inaanu isugu nimaadno oo wasaaradda ka jawaabto jimcihii dhaweyto badee shalayba ahayd ama daraataan idhaahdo, waxaa ka dhacay masaajid Al-Ikhlaas ama masaajidkaas reer Xaaji Cabdilaahi, masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas wuxuu weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey uu kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnaa in loo mahadnaqo, oo aad og tahay amba og tihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaal iyo islaamba loo qiray. Tii caynka ahayd ayaa qof xildhibaan u soo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheragsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya in la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa. Taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno. Walaalayaal, waxaa loo baahnaa sheekhu inuu dee dadka mideeyo, walaaleeyo, u yidhaahdo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo xisbi xaakimkiiba way mahadsan yihiin, si fiican bay doorashadu galeen, si fiican bay u qabteen. Laakiinse bulshadii inuu kacdoon ku abuuro oo yidhaahdo awooddiina shacbi dadka tusa, xukuumadda ka bajiya, xukuumadda waxaad tilmaamtaan inay daciif tahay tusa, idinkaa awooddii leh. Sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjizada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin xoolahan hayaan xoolaha aabahood iyo hooyadood leeyihiin ma aha. Kelmadahaas noocaas oo kalena waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen, laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadka wacdiyi jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo salliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akriyo, oo dadka qalbigooda isbuuc dhan iyo wiig dhan ay dadka kusoo dabaalayeen dunuub iyo dembi soo dhex jibaaxayeen. Waxaa loo baahnaa markaa qofka khudbadda akhriyaya inuu dadka taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka la xasuusiyo oo Ilaahay lagu xidho, ee ma ahayn dadkii oo jooga fadhiya in kacdoon lagu abuuro oo la xukuumaddiina dowladdiina ku kaca. Sidoo kale wuxuu waana ku siiyey oo aan runtii dee may ahayn mid u qalanta, waayo Cabdikariim Axmed Maxamed Mooge, Axmed Mooge aan jeeda, Cabdikariim Axmed Mooge oo runtii ku guuleystay codadkii ugu badnaa Hargeysa marka dowladdaas la eegayo, laguna ixtiraamay, annaguna aan ku ixtiraamayno kuna hambalyeynayno oo dadka oo reer Hargeysa ku hambalyeynayaan, ayaa wuxuu ku boorinaya inuu dowladda hoose gafarayaashii iyo dadkii maxaan ku dhahay ku naaxay xaaraanta iyo daaquudyada uu safeeyo, uu dowladda hoose ka safeeyo, taas oo ah iska horkeyn bulsho.
Asmaysu Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.